Galmudug markii laga soo faraxasho, already waa la ogyahay ninka la geynayo, Liibaan baa la yidhaahdaa, oo lasoo caleema saaro oo la doorto kadib Galmudug karif karif iyo sawir iyo marin habaabin iyo bari bulsho lacag lagu bixiyo way dhammaanaysaa. Cali Guudlaawe rafashada ugu dambaysu ku jiraa xalay. Horta xilligan Ilaahay hadduu idinku ogyahay fiidiyowgaa yaallo aan waxaan idin dhahay berri shan qofooda Xawaadlaha oo midu dumar tahay oo fallaagaho cabtoyda Xawaadle la yidhaahdo, ugaaska meelaha ka caayi jiray, oo sawir la geli doonaa oo Xasan Sheekha filada ka soo eriyey. Marka waxaa ku soo xigay fiidiyowgaas haddana inuu xalay Dabageed gurigiisa intuu tagay ay soo direen oo Dabageed teleefon ku soo tuuray, ay isfahmi waayeen, uu yidhi: "War annaga awal meesha joogna, Xasan aan iskula tagno, ani shal uu soo raacdee, maanta uu soo raacdee." Dabageedii asugu waa dirireen, wax sawire iyo wax shir jiraayada maysan keenin, waa soo dagaalameen, waa soo caayeen, Shabaabaa tahay oo anigana Shabaab dadkaygaa ku dhammaaday, kusoo kala tageen. Dadkii joogaa sheegay mugtiin fiidiyodaasoo dhaxalaan ka soo hadlay inuu marka biri Qoono iyo Samiiro iyo Xanafi iyo Cosoble maanta inuu baaqdaa u malaynaa waa loo hanjabay xalay. Koox baa wacay reerkiisa hoose eh, waxaa loo sheegay hadduu meeshaas tago in la dili doono asiga dhan, gurigiisana la yaqaano. Marka wuxuu soo wakiishay nin la yidhaahdo ku-xigeenkiisa oo Qoono la yidhaahdo. Dadkaas marka haddaan kor istaago, garbaash kale usoo socdaa barnaamijka noo sheergaree. Dadkaasu dadkii annaga aan Hiiraan wax uga soo diidnay oon beel ahaan wax ugu diidnay oo qabiil cabtooy iyo joqoro iyo dad nolosha ka dhacay lagama waaye, annaga dhankayna dad dhintay laakiin nafta ku jirta ahaay oo Xamar u soo qaxay waa. Horta masiir ummad kale iyo dad kale iyo qabiilo kalena hadda laguma aaminayo. Waxba annaga nooma hayaan. Annaga siyaasiyiin baan leynoo namatasho, odayaal baan leynahay, ugaas baan leynahay. Intii maad aragteen ama aragta adugu? Waxaan rabaa boynta cad inaan kuu sheego. Xawaadle markana la yidhahdo, annaga ugaaska Xawaadlaha jiro, madaxa guuda, 10 xildhibaanna waa jiraan iyo wasiir. Xataa Dabageedoo naga fallaagooba xilli hore hadda tooba keeni ku daro Cali Isbaaro sawir lama geliyo. Kuwa marka Cali Isbaaro sawir la gelaayo annaga waxba nooma haayaan. Hey, waxa idiin dhimin yaan laydima rabaabin. Meeshaan qorshaa socdo, Lafta Gareena laga soo tegey, Galmuduga hadda la fadhiyaa. Qoorqoora waxba halaynin oo wuxuu dhisay aad ogtihiin, ilaa fool ku taal ay dhahan reexamarku af Soomaaliga lama soo gaarsiin mugtiin, ilaa fool ku taal waana ishaadu foolkii ku taallaa. Haddana markii si loo fiiriyo Qoorqooroon ognaa wuxuu qabtay oo Allow yaa Galmudug mar kale u soo celiyo. War nimankii ilaa Sabiib iyo Caanoola sii socday oo baahidu soo hoobisay ee yaanyada noo soo dooni jiray ee meeshaan qallalan deganaay oo hadda qara u baxaya, Kenyaana qara ku beera hadda Gaalkacyo, Dhuusamareebna moos iyo liinaba ka baxaba. Galmudug ka hor ma jirin Ximan iyo Xeeb iyo Xaaf iyo balaayo dhana meeshaan soo martay. Ayagaa isdili jiro, baahi isku dili jiray. Dadku markay dhergaan isma dilaan. Baahidu dadka waa isku dirtaa. Habargidir hadda dagaalkii Xamar diiday jeedaa bilaa caleeg yaa ayaa kusoo ballamiyey. Marka dadkii saas ayaa la bedelay. Bointiga u socdaa waxay tahay dadkii saas ayaa la bedelay. Qoorqoor Habargidir wuxuu u yimiday ayagoo Alla isku diray ayaga oo dagaalkii Shakiir iyo isla Qoorqoor uu u dambeey iyo kii Xaaf, ummaddana oo Alla ku diray oo maalin walba ama Gaalkacyo dagaal ka socda ama Hiiraan xuduudkeeda ka socdo ama Biimaal iyo Shabeellada Hoose ay la diriraan. Hadda Habargidir nabada iska toogaanba, TV ka tagaanba, guri haddii laga dumiye xataa waxaan codsanaynaa in naloo soo celiyay dhahaan, qoray misitaanba. Yaa ka dhigay Qoorqoor? Soo lama eryin? Waa la eriyey ninkan. Marka Jowhar isbaaradu u taallo oon Abgaal hayn, oon Xawaadla hayn, oon qabiilada kala haynin, oo annaga dadka Shabeellada Dhaxanaa la dego Abgaal ay dacwada ka yihiin, yaa dhaafaayo? Kee wax dhaafay oo sar dhisay oo camba beeray oo moos beeray oo liin beeray oo geley beeray oo Habargidir maanta Beledweyne 90 kilomitir u jirta aysan waxba usoo doonan oo awal aan u dhoofi jirnay suuqyadayna hadda wax naga iibsadaba aan la'nahay? Ninka saas ka dhigaa la eriyey. Markaasaa mid qaacina oo maanta marka Nuur Duglo la xoreeya khawaariij keenaayo, oo Aadan Yabaal marka la xoreeya khawaariij keenaayo, oo Jowhar ay canshuurta isla qaataan oo Xamar degan, Hirshabelle Jowhara laga xukumaa, Xamar degan, wuxuu ku leeyahay filadan tego sawiraan la soo galayo dadkan waala qola Xawaadle la yidhaahdani waxaad u malaysaa inay dhiman dhiman yihiin. War 2026 la maroo haya. Hadduu qof tago meesha filada irideeda oo intuu kaamira qaata sawir iska qaado, macnihiidu maahan ina kaarkii la siiyey. Dowladda maa ka maqashay? Guddigii golayaashii xisbiga maad ka aragta? Waa maya. Waxaas hadda ka horaa laisku gaadi jiray. Qof inta meel tago, hadda ka horaa mid Soomaaliya wuxuu ugu yidhi Johannesburg South African ka codeeyo, Waa la coday karaa marka ID-gana citizenka South Africa la qaato. Markaasaan coday inta maagaa la yidhi, mawaalinta adugu citizenba kuguma qorne. Baaritaan samee, waxaan kusoo ogaaday ninkaas hoolkii laga codaynayay inuu iska galay oo dadka intuu iska dhex galay, markuu kasoo baxay oo qof isawir yiri maanta waa coday oo dhow shir jaraa'id qabtay. Wallahi waa qisa dhacday. Anigana indhaha imadoobaday saa foom u buuxinoo coday isku dhahay alleen meeshuu sawir kusoo galay. Marka Cali Guudlaawe tii oo kale uu sameeyey, filladuu tegey Xasan Sheekh, dad badana u jooga, howlo badana ku furan, waqtigaa ka dhacay, adduunkaa cunaqabateyn saaray. Wasiirkiisa madaxtooyada Abshir Bukhaari aa shalay Kenya laga soo celiyo, intuu 7 saac dhoofay aa 10 saacna garoonka Aadan Cadde laga soo qaado oo hawada Kenya loo diiday. Waxaana lagu eedeeyey, qodob loo cogsaday waxuu ahaayey inaa Qoorqoor duulaankiisa oo qayb ka ahay. War Kenya baa annaga hadda nalaga celcelaa. Marka Cali Guudlaawe meeshan wuxuu ku ahay ma lahan. Horta kow amaaluma ergano Hirshabeelle heshiis khawaariijna ka xura, mashaariicna laga dhagax dhigay kama tegin. Buuliburtan inaa dhiso waay Axmed Macalin la yidhahdo, shakhsi ah oo afkiisa ka sheegaya inuu qaaraan Maraykan ka soo aruuriyey, qaaraan uu soo aruuriyey iyo wuxuu asigu ku dar uu ku dhiso waay waa Buuloburte. Jowhar gabar TikTok leeyahaa qol laba baraakaa inta dhistaa sawir laga soo qaadaa liya xerigaa laga jaraa. Dhismada saasuu ka yahay. Qabiiladuna isma salaamaan oo markhaatiyaad ka tihiin. Waxaan ognaa Qoorqoor reeraha ugu dhibka badanoo ugu suugaga badanoo madaxweyne u yaho oo kala dhib badan. Laba markay isku dhacda 9 saac habeenimo soo toosh wataa arki jirin. Macnaha waxaan rabnaa dadku waxay fahmi karaan inuu sheego. Markii la yidhahdo Mareexaan iyo Habargidiraa dirir, Qoorqoor 9 saac habeenimo soo toosh wato dhex fadhiyaad arkaysa oo nabad sugid Xamar ka dalbado, ciidamo dalbaday oo odayaal dalbado oo la heshiisiina. Hadda qabiil qabiil ku duulo maaragteen Galmudug, adinku idaacadaha waa dhegaysatiin intii Qoorqoor joog. Cali Guudlaawane maalin walba Ceeldheero Buraale iyo waxa waaye soo lama soo tibinayn problem iyo qofaa la dilay iyo Xawaadle iyo Abgaala dirara iyo 100 maroo mudulooda Xamar gogol dhigay iyo Xawaadle u yeereen iyo hadda bishaan baadacadihii jareer annaga iska dhigay. Hirshabeelle isla degaan, dukum daakuma iska dhigeen, waa ogeedeen. Cali Guudlaawe waa ka hadlaayo tago guddi u saaray maaragta, adugu joogo meesha dad heshiisiina maaragta. Waa maya, nin baadacadaaya nin Xawaadlaha Xamar ka tagaa heshiisiye. Ninka marka noocaasa maxaa lagu dooran? Adaan ku weydiiyey, marka uu boosta kuu soo qoraayo uunta filada irideeda sawir ku galo waa soo laaban uu kule wuxuu ku soo laabta maa u yeelay. Tusaalena waa kuu keeno, Qoorqooraan kugu keeno wuxuu qabtay iyo siduu reeraha u nabadeeyey. Ceeldheer uu geesayso mashaariicuu ka dhagax dhigay oo saldhiggii booliis ogeedanoo dabaqaaya laga dhisay meel walba Galmuduga, tuulo tu tuulo, meel walba mashruuc uu ka xirig jaray ninkaasuu ka dhagax dhigay. Laba qabiiloo kastoo qoray isku haysta waa heshiisii. Mursadii Habargidiraa dareer wuu heshiisii, Mariixaan Habargidiraa dareer wuu heshiisii, Dudublii Habargidiraa dareer wuu heshiisii. Gaalkacyo qushba kama tiraadaba suu Qoorqoor u yimid nimankii Majeerteen iyo nimankii Habargidir, qushba kama tiraado. Nabadaas ninkii keenaa layidhi kuuma baahnin. Marka mid Xamar badeganoo Jowhar Shabaab uga soo qaxay, qabiiladiina isa salaaminoo Ceeldheelo Buraalo maalin walba qof la dilay video laga soo duubo aa soo noqonaayo, nin madaxaada yaan lagu shubin. Annaga afartan fallaago idiin sheegay intoodaba kursiyay u tartameen. Intaanu maanta sawirka la galay Xawaadli dhexdiisay ka soo waayeen. Waa Cusub loo Sanbalooshow la tartamay, waa soo waayey. Waa Samiiro Maxaa Buraale la tartamtay, waa soo waayse. Waa Qoono wuxuu la tartamay xildhibaanka Burundiga, ii sheega magaciisii, oo hadda oo Xuseen Maxamed matalo, magaciisi waa iloobay. Odayga iska aamusan maba aqaan baano, dadka iska aamusan maba aqaanba magacooda kaba soco, waa soo waaye. Xanafi Cali Shacbaan oo la tartamo waa soo waaye. Intaas wallaahi qofaana Xawaadle jifadu ka yahay cod ka soo waayin ma jiro. Markaasuu sheex daradiisa Cali Guudlaawe waa lakaatoo xishoonayo, waa horo oo xishoolaayo. Laakiin waxaan markhaati ka ahaa jirnay asoo dhalinyaro lacag ku siiyo in qabiilada Hirshabelle iscaayo, meeg laysku qaato laiscaayo oo lacag ku bixi jira. Lacag meeshuu lacag ku bixi lahay ina nabadda laga shaqeeyo lees ammaano meeshii uu ka shaqey lahay. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh intaasoo mar inuu furunta tegey oo Aadan Yabaali Maxaas ku soo laabto oo dadka ay dagaal u heelan yihiin, qoryihiisa macawisle la yidhaahdo, oo lu goynayo oo dhabar jebinayo inay khawaarijihiin. Xalayna waa kuu sheegay, haddana waa kuugu celinaa. Dadkii xalay war ku dhaafay, 168 isbaara Hirshabeelle taalo. Weligaa isbaara Hirshabeelle taalo Shabaab bamba gacmeed ku tuuray ma maqasha? Weligaa ma maqasha? Askari Hirshabeelle ahoo Shabaab dile ama u dhaartay weligaa ma maqasha? Dabageedii Cali Guudlaawe oo Shabaab idaacadda ka caay weligaa ma maqasha? Weligaa ma maqasha? Waa maya. Baabuurtooda tiknikada mid ka mid ahaa bam lagu tuuray ama jidka loo galay weligaa ma maqasha? Waa maya. Inay Shabaab yihiinna taas qabso. Weliba Cali Guudlaawe waa ehe Dabageed ninkan Shabaabka iskala shaqaysanaya mugi Shabaab maaha. Lax dhukan col iyo abaar mog waa wallahi qabyaaladna iga maaha. Nin wax kale ogba maaha. Cidda uu la shaqaynaya waxay ahaaday nin og maaha. Laakiin Dabageeda waxay ogaataa Baadiyaha kor Maxaas ka sii xaggaysaa timaha ku jaranaysa geed hoostiis. Shabaabku dadka waa laynayaan, xataa Dabageed murtadka meesha yimid hal maalin kuma dhihin. Marka Cali Guudlaawe horta kaala ballamay waa inaad ogaato waagii aad timaha jara jarta adoo gudgudan wato baadiyihii dadkii kula socdoo dhanna la dilay. Adii Cali Guudlaawe waa lacagtii murtudka laga bixi jiray shabaabka la sii jiray horta kaa dhiibay, ogaaw. Isxaan kuguma dhaafin, qabiilkaadana kaama jeclayn, kumana isbaaraystaan, isbaaradaadana ma weeraraan, baabuurtaadana ma weeraraan, gurigaadana ma weeraraan. Waxaad ogaataa marka maamulka aad la shaqayn jirtay Dabageedow argagixisoo ahaa, wakhtigiisa waa dhammaaday, kala guuraa lagu jiraa, waa laysi soo qabtoo hayaa. Warkaada cadday, bilow aadan haddaad tahay meel istaaga, warkaada cadday oo meesha wax yaalla ma lahan, nimankan shabaab waana ku ajarmee, macsalaama, haddaa dowladda dhisa, dadkuna dowladda u baayeen dheh, war waa taqaan si loo yiraa. Laakiin nin Cali Guudlaawe waa la dagaalsan yahaa lagu leh, asagoo warkiisa caddaynoo meel taagan arki maysid. Waxaan is iri naftirkiisaaba khayaano guddiga iyo ugaaska Xawaadle ku haayo. Anuu nin wax nacay oo xumaan ku soo arkay waxaan u aqaanaa nin war magaalo idaacaduu yaallaahe meel istaagoo yidhaahdo xilli kala guuraa lagu jiraa, dowladduna qorshay wadaahe, wixii cusubaan arkaynaa, wixii horena waa dhammaadeen, haddaan wax qabanin haddaan qaban. Laakiin Dabageed waa ku aamusan yahay. Wuxuu ku leeyahay Cali Guudlaawe ma salaamo, wuxuu ku leeyahay shir Hirshabeelle ma tago, mar hore ay ugu dambaysa. Haddana meel uu ku caddaynayo waa sheen janaalka live ku jira iska arkaan, waa isku soo wactamaan, waa noo taallaani adinka, wallaahi waa noo taallaa. Waraa iga leexda, anuu nabadan ku fiicanaya daadaansana dadkii soo wacaho. Marka haddii alla idiin midhayo habeenku idiin wacnaado, waxaa kaloo idiin soo wadaa oo barnaamijkan noo xigi doono ood sugaysiin dagaalka Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland ku dhex mari doono, lacagta lagu bixiyo haayo iyo ujeedka barnaamijkan ka mid maahana ka ku xigo isha ku hay. Cali Guudlaawane joqoro annaga joqoradayna hadduu sawir la soo gala huu malaynaha nin la wato waa kuu sheegay, boontiyaan kuu keenay, wax uu ka taganayo ku soo noqonayo u yaallo maba jirto.